WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan. Barnaamijka Sahan waa barnaamij toddobaadlah, islamarkaasna aan ku eegno arrimaha kala duwan ee ugu xasaasisan xagga teknolojiyada iyo arrimaha kala duwan ee markaasi taagan toddobaadka. Hadduu Eebe raali ka noqdo, waxaan ku jeexjeexi doonaa arrimaha ugu waaweyn ee teknolojiyadda iyo waxa ay soo kordhisay marka laga fiiriyo dhinacyada badan. Haddaba waxaa barnaamijka maanta marti ku ah mahadiyaa ka gaartay Ciise Maxamed Nuur oo ah nin dhalinyaraha dalkan wax ku bartay, isla markaasna teknolojiyadda iyo horumarada kala duwan ay gaarsiisan tahay wax badan ka fahansan. Asaga ayaan barnaamijka dabcan marti ku ah. Barnaamijka qeybihiisa hore ayaan gudagelayna hadduu Eebe raali ka noqdo. Ciise Maxamed Nuur, soo dhawow.
Bismillaah, waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi Jameyka, adiga iyo Muqdisho Cable Family, horumarka wacan aad higsanaysaan iyo dadaalka aad ugu jirtaan hadba soo bandhigidda wax markaas taagan ama loo baahan yahay oo loo arkayo inay muhiim yihiin, ay bulshadu inay wax ka ogaato ama ay la socoto ay tahay. Waan u mahad celinayaa shaqada wacan ay hayaan. Runtii waan ku dhowahay Muqdisho, casuumaadeeda iyo kulanka qiimaha leh ay igu martiqaaday, waan ku dhowahay, Maxamed.
Ciise, waan kaaga mahad celinaynaa kulanka qiimaha badan. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, teknolojiyadda iyo horumarka dalka marka loo fiiriyo ee kusoo kordhisay. Teknolojiyadda marka la fiiriyo, dhinacyo badan ayaa laga aaminsan yahay. Bal haddaad faahfaahiso, teknolojiyadda maxay dalka soo kordhisay?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Teknolojiyadda runtii waxaa la dhihi karaa maantay nolosha bini aadamka ayaa ku dhisan teknolojiyadda, iyadoo la-aanteedana wax badan ma ayna suurtogaleen ama ma aysan suurtoobeen haddaynan la helin technologyga hadba la jaan qaadi karaa nolosha iyo wadciga markaas taagan. Waxyaabaha ay soo kordhisay ama technologyga laga faa'iiday waxaa ka mid ah runtii remittance companyga ama xawaaladahan mobile to mobile ama air money to money ay ku diraan lacagaha. Waa horumar ama waxyaabaha ay soo kordhiyeen, ay soo kordhisay teknolojiyadda. Qaarad to qaarad in maantay lacag loo diro ahu waa wax aad u qiimo badan oo u fiican. Technologyga waxyaabaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah in maanta adoo qaarad qaarad kala joogo inaad wax ka iibsatid oo qaaraddaad doontid wax kaga iibsan kartid adoo isticmaalaya through technology. Waa horumarka ay soo kordhisay technologyga ayay ka mid tahay, Maxmed. Sidaad og tahay, technologyga maantay haddaynan xitaa la heli lahayn maanta technology, way adkaa lahayd inay waxbarashadu ay sii socoto, maxay ahayto, la gaaro horumar waxbarasho oo maanta la jaan qaadi kara 21aad qarniga lagu jiro. Waad dareemi kartaa arday jooga maanta qaaradda Africa laga yaabaa maanta ama dhacdaba inay wax ku bartaan qaaradda Asia ama Aasiya ama Maraykan, qaarad kale inay wax ka bartaan ayagoo u isticmaalaya technologyga. Marka waa horumar fiican. Marka marna waxaa la dhihi karaa caafimaadkii ayay faa'iido u tahay. Maanta GMD-ga ama General Medicine Departmentiga waa aaladdu uu isticmaalayo waa maanta technology waaye. Qalabyada caafimaadka waa technology, qalabka qaliinka guud ee lagu sameynayo waa technology. Maanta dhakhtar hadduu sameynayo patient treatmentiga ama daaweyn bukaan uu sameynayo, wax uu isticmaalayo waa technology. Technology la-aanteeda dhakhtar wax ma ayna daaweyn lahayn. Maxay to nololaha kale ee ku tiirsan maanta technologygana maanta cariiri ayay geli lahaayeen. Technologyga maanta waa ay fiican tahay, Maxamed.
Waa gartay, Ciise. Teknolojiyadda sidaa usoo sharaxday markaan ka eegto wadamada hadda horumaray oo kale, qaabka u adeegsadaan, Soomaali ma loogu adeegsadaa?
In badan, Maxamed, waa loo adeegsadaa. Weliba waa dhalinyartii ugu badnayd maanta Soomaaliya ayaa xagga technologyga u weecday ama technologyga dhigata oo barta maanta kuna shaqeeya. Maanta Kambaniyada ugu waaweyn ee wadanka ka shaqeeya waa technology waaye ayay adeegsadaan. Waxay adeegsanayaan oo ku shaqeynayaan waa technology. Dhalinyaradana technologyga wax ku shaqeynayo oo hadba wax ku kordhinayo oo wax ka bedelayo waa dhalinyaro. Maanta wadanka 75%, Maxmed, waa dhalinyaro. Marka 75 hadday boqolkiiba dhalinyaro tahay, maanta technology wax adeegsanayo oo hadba wax kusoo darayo oo inay wax ku kordhiyaan technologygii hore daba taagan waa dhalinyaro. Dhalinyarta waad aragtaa maanta inay waxay sameeyeen dhalinyarta wadanka maanta ay soo bandhigeen. Maxamed, inaad waa wariyaa tahay, dabcan waad ka warhaysaa dhalinyartii wadankeena wax ku baratay inay maanta soo bandhigaan robot ayaanu gaarnay, Maxamed. Marka kama liidano ama waa 50% 50% ayaanu ka nahay, ama haddii kale waaba la simanahaba, Maxmed, dhalinyarada kale ee ku nool qaaradaha kale oo hormaray. Waa jaamacaddii ugu horreysay ayaa wadanka ku taal ayaa maanta waxay soo saareen ardadeeda robot inay soo saaraan. Home lightka in maanta lagu dumiyo technology ayay dhalinyarta wadanka wax ku baratay maanta ay sameeyeen oo ay abuureen. Waa horumar fiican in maanta dhalinyarta wadanka wax ku baratay oo wadanka ku noolaay maanta inay sameeyaan robotyo iyo horumaro noocaasa inay sameeyaan. Waa dhalinyaro dagaala iyo burbur iyo wax kusoo baranayay in maanta technologyga hadba cusub ay la jaan qaadaan waa horumar iyo guulo runtii aan u aragnaa annaga haddaan nahay dadkii wax dalka wax ku bartay, dalka joogay, dhalinyarada haddaan nahay. Runtii horumar aad u fiican ayaan u aragnaa inaanan liidan doorkiina aan ka taagannahay World Eastiga maanta aan ka mid nahay, maadaama aan ka mid nahay Bariga Africa aanu ku jirno. Runtii kama liidano haddaananba la simanayn, horumarkeenu ma hooseeyo.
Waxaa ka dhawaajisay in 75% ay dhalinyaro yihiin. Tiradaas iyadoo is loo yahay dhalinyarada badanaa dalka waxay ka hadlaan inuu shaqo la'aan badan iyo baahsan dalka ay ku hayso. Dhammaantoodna si siman waxaa la dhihi karaa inay wax u wada barteen. Dhalinyarada noocaas ah, maadaama teknolojiyada horumar noocaas ay samaysay, qaabka loo adeegsadana ay kala duwan tahay, ma la dhihi karaa marka 75 maadaama dhalinyaradu ay dalka awood ay ku leeyihiin, awoodda hadday saaraan teknolojiyadu dalka sidaanay si kasii ballaaranba wuu sii gaari lahaa?
Absolute, exactly. Marka waa ay gaari karaan dhalinyartu, waa ayna socotaa horumarada ay sameynayaan hadba dhalinyarta technologyga inuu dalka horumarka hadda uu taagan yahay horumar kale ee ka fiican in uu gaaro oo dalka uu system yeesho. Waad aragtay in hadda dhalinyartii dalka wax ku baratay xagga technologyga ay rabaan street management system oo hagaya gawaarida, leerarkii kale hagaya, inay maanta dhalinyarta ay soo saaraan, inay ku howlan yihiin. Technologyga horumarkiisi iyo shaqada abuurka ay sameynayeen ay ka mid tahay. Maanta haddii la yidhaahdo hal la helo street management system ama traffic lightkii wadooyinkii ku shaqeynayay xagga technologyga, inaan maanta dalka laga heli karin ama horeyba looga heli jirin, dalalka kale iyo dibadaha iyo wadamada kale laga dalba jiray. Marka dhalinyarta waxay ku howlan yihiin inay soo saaraan technology, qalab casri ah oo ku shaqeynaya technologyga horumaray adduunyada kale higsanayso, inay la jaan qaadaan oo ay la kowsadaan oo aynu dalkeeni wixii uu u baahan yahay xagga technologyga dal kale aanan laga doonan, maadaama dhalinyartu ay yihiin aqoontii ay leeyihiin. Maanta xitaa haddii la rabo qalab in qaarad kale looga dalbo, technologyga inay ayagoo isticmaalaya ay keensadaan oo ay soo iibsadaan, then kadibna ay wadanka wixii ay u baahnaayeen technologyga ay ku dhex samaystaan. Waa shay markii qaarad kale laga doonanayo, runtii waa dalkaas lagama heli kara ayay u dhigmaysaa. Haddii marka shay dalka aan laga heli jirin la sameeyo, laba faa'iide ayaa la qabaa. Marna shaygii ayaa la sameeyey oo technology ah, ninkii sameeyey ayaa marna faa'iidadii aqoontii technologyga helaya. Faa'iidadii kalena waxaa waaye dakhli dalka ka bixi lahaa ayaa dalka kusoo noqonaya, oo runtii waxaa badanaya GDP-ga dalkaas ayaa kordhaya. Dhaqaale marka la helo ayaa shaqana la heli karaa. Marka haddii ay technologyga ayagoo adeegsanaya ay sameeyaan qalabyada dalka ka maqan dhalinyarta, markaa shaqo ayay u tahay, qalabkii waa la iibsanayaa. Xitaa qaaraddii aad ka doonanaysaa laga yaabaa in aad kaasoo doontaan oo shaqo abuur ay u noqoto dhalinyarada ay adeegsadaan shaqooyinkoodii oo iyagu gacmahoodii ku samaysteen, Maxmed. Marka dhalinyartu waa ay dadaalayaan, waa technologygana Aad ayuu muhiim ugu yahay horumarka dalka uu gaarayo. Mar walba kulama technologyga uu hormaro, dalkan waa uu hormarayaa. Marka runtii horumarka waa uu socdaa, Maxamed. Dalka horumarkiisa technologyga ayuu ku xiran yahay. Haddaana technology la helin, maanta smartphone-ka aan isticmaalayno technologyga ayuu ka mid yahay. Mediaka maanta isticmaalayaan, qalabka ay isticmaalayaan waa technology. Dhalinyaro badan ayayna shaqo abuur u noqonaysaa. Maanta qalab kasta oo la keeno waxaa adeegsanaya dad ayaa adeegsanaya, Maxmed.
Waa tahay. Marka la fiiriyo mar macallimiinta xagga teknolojiyada ardayda u gudbiya, waxaa lagu dhaliilaa naftooda marka loo fiiriyo in sidii la rabay ayna u gudbin aaladahan hadda software ama digitalka. Ayaga naftooda macallimiinta dhinacaas ayaa loogu eedeeyaa. Arrintaas meelo badan kala duwan waa looga hadlay, maadaama macallimiinta naftigoodaba ay yihiin kuwo ardaydii sida saxda ahayd ee teknolojiyada ay loo gudbineen ayaa dadka badan ay isku raaceen. Marka arrintaas adiga dhankaaga mala qabtaa?
Maxmed, dhalinyaradu la ima soo gudbinin technology maanta adduunka ka jiro. Horta hore waxay ku tahay ayaga dhalinyaro ahaan technologyga gebigiis wuxuu ku dhisan yahay innovation ama creativity minds ayuu ku dhisan yahay. Marka dhalinyarta waxaa laga rabaa inay iyagu ay curiyaan. Technologyga waa curin, micnaheedu ma ahan technology jiray in oo loo keeno dhalinyarada lagu shubo, ma ahan. Technology maanta per second change ayuu sameynayaa. Per second change wax sameynaya maca dalika in la yidhaahdo la ima soo gudbinin macquul ma noqonayso. Dhalinyarta waxaa laga rabaa creativity mind inay la yimaadaan oo technologyga ku saabsan, yani curin inay la yimaadaan. Technology hore u jiray in maanta dhalinyarada ay yidhaahdaan kaasaa sii annagana ku shaqeynaa ama hadda bilaabaynaa ma noqonayso macquul. Macallimiinta wixii karaankooda ah waa ay dadaalaan, waa ay soo gudbiyaan. Dhalinyarta ayaa laga rabaa inay yidhaahdaan technologygan horey ayuu u jiray, maanta si ka duwan ayaan udhigaynaa, waxbaan ku kordhinaynaa, technology cusub oo annaga aan curinayna ayaan la imaanaynaa. Inay iyagu technology maanta kii hore wax ku daraan ayaa laga rabaa. Hadba technologyga waa isbedel badan yahay. Marka maadaama technologygii uu isbedelayo, waxaa la rabaa dhalinyaradu in kii hore jiray mid aan ahayn iyagu ay ku daraan oo ay ku kordhiyaan oo ay kusoo zaa'idiyaan ayaa laga rabaa. Waa dareemi kartaa maanta awal hore waxaa jiri jirtay technologyga meesha uu gaaray versionkii hore in version kale uu kusoo darsamaayo digitalka. Maanta in la maraayo kii hore, digitalkii hore in plus plus uu yahay maanta aad dareemeysaa, sababtoo market value marka aad fiirisid technologyga meeshu shalay taagnaay ma taagnaanayo berri, ama meeshu shalay taagnaay maanta ma taagnaanayo. Waxaa sameynaya new version magaaladii kusoo kordhayo. New versionkaas waa wax cusub oo loo fikiray, lagu soo daray midkii hore shaqeynaya. Marka ma la dhihi karo dhalinyarada, ma dhihi karaan keliya macalimiinta wixii horey u jiray technologyga sidii saxda noogu soo gudbiyaano. Macalinka asaga technologyga wixii asaga oo macalinimo uu usoo bartay ardaygan uu ku shubaa. Ardaygaa laga rabaa ardayga kale inuu asagana technology cusub uu ku kordhiyo oo kii hore jiray ardaygan wax ku daro oo wax ka bedbedelo oo wax cusub la yimaado. Maahan in macalinka keliya lagu dhaliilaaho. Waxaan dhalinyarta ma badna inta dhehaysa ama aaminsan in ay wax kusoo macalinka wixii hore waxba noguma si saxda nooguma soo gudbiyo inay dhahayaan ardayda 100%. Anugu ma aaminsanin. Waxaa aaminsanaya in boqolkiiba ardayda ay yihiin tiro yar kuwa dhahaya macalinka sidii saxda ahay nooma soo gudbin ama nooguma uusa soo gudbinin technologyga. Maanta technologyga waa kordhaa, marka fikir uu u baahan yahay. Fikirkana fikir hore u jiray mid kale oo ka duwan waayo. Ma ahana mid hore u jiray keliya in lasii wado oo kii qarniga kale oo marka 21aadka u dhamaado kii 20aad ama 21aad in technologyga ahay uu gaaro ma ahan. Micnaha qarnigan hadduu uu dhamaado, qarni kale aan u gudubno, in technologygii hore inuusa taagnaanin, technology cusub la keeno waayo. Macalimiintan way mahadsan yihiin, waa ay soo gudbiyaan mar walbana. Kulama qof kasta oo macalin ah maantay waa wuxuu ku dadaalaa duruuf kasta oo uu ku jiro in ardaygiisa u gudbiyo wixii karaankiisa ah uu dadaalo.
Waa tahay. Ma aaminsantaha marka in Soomaaliya dhan markii loo fiiriyo oo si siman teknolojiyada aad u gaartay, ma aaminsantaha?
80% maanta technologyga Soomaaliya waa uu gaaray, waa uu wada gaaray. Marka maadaama 80% uu wada gaaray, ma jiro maanta gobol aan laga isticmaalin technologyga. Hadday noqon lahayd remittance companyga Maanta gobol kasta oo dad ku nool maanta technology waa laga adeegsadaa, sida electronic mobile moneyga. Maanta gobol aan laga isticmaalin malaha Soomaaliya ku yaalo. Xawaaladaha qaaradda qaaradda wax loogu diro, gobol maanta 18-ka gobol ee Soomaaliya aan laga isticmaalin maanta la dhihi karo annaga xawaaladna ma soo gaarin, ama lacagtii qaaradaasna loogu soo diro ama waddan kale laga soo diraaho maanta anagana mayna soo gaarin, maanta gobol dhihi karaaho ma jiraan aaminsanahay. Hadday xitaa xawaaladii ayadii oo shirkad ahaan meesha aysan u joogin, maanta waxay u joogtaa in electronic ahaan ay u tagto oo mobiladeedii ay ka shaqeeyaan. Maanta gobol aan mobile laga isticmaalin ma jiro asagana. Marka waxaaba loo gudbayaaba in xawaaladii la tago oo money tangibleki lasoo qaado, ama xawaaladihii lacagihii adduunka laga soo dirayey oo waddanka loo soo dirayay ay awal hore ahaa jireen tangible, hadda ay noqdeen intangible, waxaan la taaban karin oo ku shaqeynaya hawa ay noqotay ama electronic ay noqotay. Waa horumarada technologyga ay ka mid tahay. Gobol kasta hona waa uu gaaray, Maxmed, technologyga ama waa ay gaarsiisan tahay dhammaan gobolada. Xitaa maanta waxaa la marayaa in loo isticmaalo electionada, xitaa in electronic loo isticmaalaa la maraa. Maanta doorasho xitaa haddii dalka uu galayo in electronigii loo isticmaalo. Xitaa mediaha digitalka noqday maanta inay ayagoo adeegsanaya technology electronic ah maanta inay soo tabiyaan habka doorashada ay u dhacayso. Waa technology ay ka mid tahay. Gobolada maanta dalka dhammaan maamul goboleedyo ayaa ka jira. Technologyga markay doorasho uu galayo gobolkaasna waa loo isticmaalaa, waa isticmaalaan. Maanta waxay isticmaalayeen digital media isticmaalaan oo daqiiqadii meel wax ka dhacaanba waa wax suurtagelinaya, waa technologyga. Maanta hadda inaad ogaatid adoo gobolkaas joogin oo gobol kala joogo wax ka dhacaya maanta ama uu ku beriyey inaad ogaatid oo technologyga aad ka ogaatid adoo isticmaalaya digital mediaha oo aad ka ogaatid, aad la socotid xaaladda uu gobol kasta marayo, xag walba, dhinaca waxbarashada, caafimaadka, wax ku soo kordhay maanta gobolada. Marka waa uu gaaray. Kulama oo maanta technologyga ay korortana horumarada aad ay u fiican yihiin.
Waa tahay, waxaan ka hadalnay horumarada iyo faa'iidada kala duwan uu leeyahay. Dhanka kale markaan ka fiirino, waxaa jira qolyooyin si kale u adeegsan. Tusaale, qolyo waxaa jira la yidhaha hackers oo aaladda markay barteen oo kale dhan kale u adeegsaday oo shirkadihii iyo dadkii kale ee hantidaysay isku dhiban yihiin. Marka dhankaas kale loo fiiriyo, ma la dhihi karaa faa'iido daro weyn ayuu xambaarsan yahay?
Maxmed, maantay markaan ka hadlayno technologyga faa'iida daradiisa, waxaan dhihi karnaa boqolkiiba waa tiro aada u yar, Maxmed. Marka maadaama ay tahay tiro 1% ama 2% aan dhihi karno faa'iida darada, waa dareemi karnaa. Marka faa'iidadiis ayaa badan, haddana faa'iida dara ma jirto ama khasaaradiisa yar. Aniga hadda inaan ku dhahayo inaa zero inay tahay ma ahan, waa ay jirtaa khasaarada. Shay kasta oo la sameynayo waxaa laga fiiriyaa SOT ama street weakness opportunity threat. Marka opportunity-ga waxaa ku hoos laaban threats, weakness waxa la lahayo. Marka weaknesska waxaa ka mid ah in shaqaale aan u carbisnayn ama aqoon aan u lahayn ama tayadoodu ay yar tahay inay shaqaaleysiiyaan kambaniyada.
Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijka Sahan toddobaadkan halkaas ayaan ku ekeenayaa. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina muqbaahiyaha caalamiga Muqdisho Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Cabdullahi Jamaaka ayaa barnaamijka daawadayaal idiin soo saaray. Waxaa igala qayb galay mahada ka gaartay Ciise Maxamed Nuur oo ah aqoon-yahan qoraa dalka wax ku bartay. Aniga iyo Cabdalla Qays oo isku duuban, meel walbaa joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday.